Kulankan oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday 15 wasaaradood ayaa looga arrinsanayay diyaarinta isbeddelka qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socota ee dowladda ay ku shaqeynayso iyo soo bandhigidda xogta uu leeyahay dalka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Maareeyaha qorshaha isbeddelka qaranka Cabdi Axmed Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankii maanta wuxuu ku saabsanaa kulan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan wuxuu iskugu imaanaya in ka badan 15 wasaaradood oo ka shaqeeya arrimaha economic development dalka. Waxaan ka shaqeyn haynaa diyaarintii qorshihii qaranka oo aan sanadkani aan u bedelin wax la dhahayo National Transformation Plan, micnaheeda ah qorshaha isbedelka qaranka, kaasi oo bilaaban doona bisha January 2025 ilaa oo lagu shaqeyn doono ilaa iyo bisha December 2029. Muddadaasi waa waqtiga la fulinayo, laakiin diyaarintiisa ayaa hadda ayaa noo socoto. Muddo 6 bilood ka hor ah ayuu soo bilowday, haddana wuxuu marayaa qeybihii dardargelinta ee laiskugu keenaya wasaaradihii kala duwanaa ee ka shaqeynaya belerka. Maanta waxyaabaha aadka loo soo bandhiga waxaa ka mid ah qaabka lagu diyaarinayo oo qaababkii hore ka duwan, kaas oo si gooni ah la isticmaalaya wax la lab approach, micnaheeda ah qaab shaybaarnimo ah oo laiskugu keenaya wasaaradihii si loo taxliiliyo xogta jirta ee dalka uu leeyahay. Taasna maanta halkaana waxaa nagula wayaa xogooyin kala duwan ee qaybaha dhaqaalaha dalka uu leeyahay si aan u isticmaal. Midda labaad, waxyaabaha aadka loogu horumarinayo sanadkani waxaa ka mid ah daatada ama xogta aan isticmaalan waxaa waaye xogta dalka uu leeyahay oo ay soo saarta hay'addeena statistikada qaranka, ay soo saaraan hay'adaha kale oo statistic dalka oo la isku dhaho NSS, oo micnaheed ah National Statistics Services, ay ka mid tahay hay'adda Central Bank uu ka mid yahay, ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, ay ka mid tahay wasaaradda livestock, wasaaradda agricultureka, ay ka mid tahay hataa wasaaradaheena oo petroleumka iyo mineral ka shaqeeyo. Marka xogteenna ayaa waxa ugu koowaad aan rabno in go'aamada dalkani uu qaadanayo ama masiirka aan qaadanayno in ayada ay ka turjumto. Waa taasi waxyaabaha aadka aan u saarayno. Midda labaad, go'aamada marka isla qaadanay waxaa ugu horeeyo xogta hadda lasoo bandhigay wixii ka dhiman in wasaaradda dib ay u laabato, fursad loo siin doono xogahaasi miiska ay ku keento. Miiskaasi waxaa iskugu imaanaya marka cid walbo oo lug ku leh qeybahaani ama sectorkaani laga shaqeynaya, ama ha noqdaano hay'adaha dowliga aanan ahayn oo laisku aamin, hay'adaha oo non profitka, hay'adaha UN-ka, hay'adaha kale oo ay ka mid yihiin private sectoradeenna oo ah hay'adaheena dhaqaalaha ka shaqeeya, in qayb walba iyo meesha ay ka galaysa ay ka galaan. Miiska laiskugu imaan doono dalkaani 5ta sane ee soo socota waddadii lagu hagi lahaa halkaas ay ka soo baxaysa iyo qaabkii loo fulin lahaa. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta aan isla qaadanay. Wuxuu ahaa shir miro dhal leh oo si fiicanna wixii su'aalaha ah iyo waddada xigta shir tababarkeena xiga waqtigaan iskugu imaanayna aan kaga hadalnay.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in kulamo kale la qabto. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.